من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Miyasaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalayaal. See baa tihiin? Ka warrama xaaladiina? Waan iska fiicannahay, maasha Allah. Waxaan rajeynaya sideedoo kale inaad u caafimaad qabtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaal, subscribe-ka noo saar please haddaad videoga ka hesho iyo haddii kaleba subscribe-ka noogu dadaal. Annaku waxaan bulshadu aan jeclayn waxaan ahayn ma soo gelin, waxay jecel yihiin baanu soo gelina ama waxyaabaha jiraanu ka hadalnaa. Anugu waxaan ka hadlaa waxyaabaha jira ee saxda ah ayaan ka hadlaa ee loo baahan yahay in biniaadanka dee bulshadeena laga wacyigeliyo, insha Allah biidnillah. Marka walaalayaalow, 80% inta daawata subscribe ma saarto. Marka dee bilaa cali naga geejiya meesha, idinkan waxaan ku ahee. Intaa kabacdi waxaa maanta ka hadlaya gabadh aan maaragtay clipkan yar ayaan tusi doonaa, bacdina bal waan faallayn doonaa insha Allah. Bal hadda marka ugu horeysa horta aan yar clipka daawano.
Soomaaliyeed, saan in dadka loo galo xaqi miyaa? Gabadha miskiinta suniyay simaneysay. Ma sheegaya ani wax walba waa ogahay, ma sheegayay. Qofku walaalkiis ceebtiisa daa qari sidaa lahay, adina taada Ilaaha qarinaayo. Saan oraaniyo shaqada dadka ha noogu dheelina, dadka hala qurxiyo. Qofka walaalkaa dhaawaca u geysatay inaa lacag ka qaadatay, inaa sii dhaawacdid, wallaahi dhibaato waaye. Iidan Ilaahay u boogdhayo. Dadka qaar waxaa
Waayahay, khasab maa inaan wada daawano. Intaa yar baan kasoo qaaday, intaa yar baan lahaa lagula arko. Waad arkaysaan, waa gabadh koofeer tagtay, sunniyaha loo soo simayey oo loo qorqorayy, sunniyaha loo qorqorayy. Horta waxaan idhi mar horaan, waxaan wixii ku bilowda khalad, khalad bay ku dhammaadaan. Horta sunniyahan la qoraayo waxyaabaha xaaraanta ee waxay ka mid tahay Ilaahay aanu ma garanaysaa dadka Ilaahay naxariistiisa dadka sameeya Ilaahay naxariistiisa uga fogeeyey oo nacdashu ku dhacday bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaaba fara badan oon hadda aan idiin sheegi karana mar kale aan doonaya inaan ka hadlaa ka mid ah, sida kuwa la qorqorayo kalaa ka mid ah, timahoo timo lagu daray baa ka mid ah, cidiyahoo cidiyo la saaray baa ka mid ah. Waxyaaba fara badan baa jira oo ka mid ah. Tanina waxay ka mid tahay tan mid taa un bay ka mid tahay, marka qayb ka mida weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan waa abuuristii Ilaahay oo aad ka hor timid oo aad tidhi, "Ilaahayow, abuurkayga kuma qanacsani oo si foolxun baad ii abuurta." Marka waxaad noqonaysaa qof Alle subxaana watacaala ka hor yimid suuraddii quruxda badnayd uu kaa abuuray. Yaa kaa qurux badan? Ilaahay subxaana watacaala suuradda ugu qurux badan ayuu Ilaahay naga abuura haddaynu bini aadan nahay. Isagoo Ilaahay suuradda ugu quruxda badnayd kaa abuuray, sideebaad u same? Waxaan ka yaabaa Soomaalida markay qof sheegayaan qof qurux badan bay yidhahdaan, "Axmed gacantii lagu sameeyey." Yaa gacanta wax ku samayn kara qurux badan? Yaa bashar? Basharkan Ilaahay baaba abuurtay isaga bay. Haddaad wax samayn kartid mar hore samayn lahayd. Maxaa beenta loo sheegay, loo gafaya? Qofkaas ma gacan baa lagu sameeyey ku leeyihiin. Wax gacan lagu sameeyey weligay ma arago qurux badan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala abuuristiisa wax ka qurux badanna ma jirto. Ma garanaysaaye, taasaana ugu sarreysa. Ilaahayna uu noo sheegay. Haddaynu khilaafno wixii Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegayna, saana inoo dambeynaysa. Walaalay, timahaagu Ilaahay si qurux badan suuniyahaaga u sameeyey, way qurux badan yihiin. Arag maanta wax kugu dhacday, taana maanta kugu dhacday. Adiga keliya maaha, ummad badan oo maalin walba koofeerka taagan oo cidiyaha cidiya ku daraysa oo sunniyihiis qorqoraysa oo ilkihii soo qorqorayo oo timihii timo ku darayo, kuwaasay waano u noqonaysa. Anu waxaan leeyahay kuwaasow waano ha idiin noqoto. Waxaan waa kiimika weye, waxaan kiimika weye. Xitaa dad waxaa jira xaasidnimo koofeerka u furta. Hadday doonaan waxaa laga yaabaa kuwaan garanaynba oo khibrad bu lahayn inaa hawshaadii dee jirkaaga aad u dhiibatid. Maxaa ka imaanaya? Tanoo kale ka imaanaysa. Marka waxaa la rabaa marka, niman yahow, dumarow, qurux idinkama maqnee. Ilaahay qurux weyni siiyey, quruxdiina kalsooni ku qaba oo Ilaahay subxaana watacaala u noqda.
Noqda Ilaahay. Kalsoonida muhiim ah. Quruxdu Ilaahay subxana watacala dadka markuu abuuray isku midba kama dhigin, sida faraha way yihiin buu dadku yihiin. Qof Ilaahay wuxuu ku karaameeyey qurux oo qurux zaa'idadii, qurux zaa'ida, qurux dadka oo dhan ba wada ah. Qof Ilaahay wuxuu ku karaameeyey caqli, qof Ilaahay wuxuu ku karaameeyey dabeecad, qofba Ilaahay subxana watacala waxbuu ku karaameeyey. Qof waxa laga yaabaa midab in lagu karaameeyey. Walaalayaalow, qof kasta midabkiisu Ilaahay, Soomaali haddaynu nahay, midabka ugu quruxda badan buu Ilaahayna siiyey. Lama heli karaba. Gaaladu intay cadceedda tagaan bay inaga isu keenakaysiiyaan, mana heli karaan. Maxaa adigoo midabkaas quruxda badan Alla ku siiyey, maxaad ka inagaaba iska qorqoranba? Dadka Soomaali waa dad iska sunniyooda iska qorqoran yihiin, wejigooda iska qorqoran yihiin. Maxaa ku waalay? Iska daa, Ilaahay u toobadkeen, Alla subxaana watacaala u toobadkeen, ma garanaysaaye? Kana waantow, kana waantooba. Dee dad badan kuwa waxaa kamid a jirkooda caddaynaya oo say isu xaquuqayeen, isku xaquuqayeen. Dee waxaan kuni markaad aragtid waxaad moodaysaa khaansiir, khaansiirka ku cadcad, khaansiirada cad u ekaada. Waayo qofku markuu midabkiisa ka tago waxaa ka tegaya dareenka, jirkii dareenka lahaa weye waxaan la xaquuqayo. Waayahay, markaad xaquuqdo dareenka meesha ka baxaya, ilaa waa kan soka weeyaan, madow dee weeyaan. Waxa cadceedda celiya, wax uskaga kaa celiya, waxa adkaysinka dhan leh, waxa dareen kale, wixiiba haddaad meesha ka saartay maxaa soo baxay? Subxaan Allah, dee waxaa soo baxaya wax kale, mucjisaa soo baxaysa. Inaad foolxumo foolxumo lagu dareen noqoto soo baxayso. Waayo Ilaahay midabkii ku siiyey baad nacday, waxaad tihi: "Ilaahayow, midabkaagama dooni, midab qurux badan imaad siin." Waxaan o dhan waa horta inaad ka fikirtaa marka hore intaynaan sameyn. Waxaan maxaa u samaynaysaa? Waxaan maxaa ka dambeeya? Wax yaa ku siiyey waxaan? Alla soo kuma siinaha. Ilaahay baa dee kuu gartay intaan Ilaahay baa kuu gartay, ku qanac, ku qanac. Ilaahay baa inta ku gartay. Waayo aad doonaysaa inaad wax kale iska dhigto? Wax walba asalkoodii ka taga waad ogta waxay noqonayaan. Shay kasta oo asalkiisii ka taga foolxumo u dhaadhaca, foolxumo. Naagaha ismariya daawooyinka wallahi way uraan. Markaad basaga la raacdo ururka kasoo uray waad yaabaysaa. Anoo yaabana berigii hore aan maqli jiray naagaha markay ismariyaan dumarku waxaan maxay ahaayee daawooyinka way uraan. Yaanta dan baan u fiirsaday, ilaa waaba rune, ilaa wuxuu way uraan. Waayo jir bay gubayaan, jirkii bay gubayaan. Marka jirkii baa wuxuu sameynaya wax dee ma garanaysaa, ur buu sameynaya. Habeenkii jirkii baa radinaya. Xitaa cuntadooda faraha cuntada ay geliyaan waa lagu lama cuni karo. Maxaa balaayadaasi waxaa kuu keenay? Jir yaroo qurux badan oo labeen leh baa waad leedahay, Ilaahay ku siiyey. Naag shirkaaga ku qanac oo Ilaahay ma garanaysaa u noqo oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Waad arkaysaa xabiibti qaaliya waxaan maanta ku dhacay, khayrka waxaa ku dhacay waad arkaysaa. Gabadhana waxaan leeyahay, gabadhay ku dhacday kolley waa kugu dhacday, Ilaahay u toobadkeen, waxaana dib damba ha ugu noqon. Dee Ilahay adigana Allah kuu boogadhay, Allah kale kuma odhan kara, adaa isu geysta kolley. Allah ku caafiyo. Waxaan shaare marka insha Allahu intaasaan doonaya inaan horta runtii aan maaragta wax ka iraahdo. Marba wacyiga jiraan waxbaan kale waxay arko aan la yaabaan jecelayn wax ka hadlo. Dee Soomaaliyay, walaalahay Soomaaliyay, please waan baryayaa, iscodsiiya dee, xagga sare la igeeyo, subscribe-ka ii saara insha Allah biidnillaah. Idinkan waxaan ku ahayee walaalahay Soomaaliyeed. Dadka kale ajaanibka runtii qofka waa la caawiyaa, laakiin inagu isma caawino. Intaasuna dee walaalahay waan leeyahay, Soomaali baa tihiin. Waxaan waxu sheegayna waa idinka, anugu ajaanib cid waxuma sheegaya, idinku waan idiin sheegayaa. Khayrna waa idiin rajeynayaa. Waanad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo haddaad i daawataanba, inta waad ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.